Asalaamu calaykum. Gubashada Ustaraaliya. Waxaa la isku raacay gubashadan Ustaraaliya ka socoto, dabkan hadda Ustaraaliya ka holcayo, inuu yahay kii ugu darna ee soo mara taariikhda bini'aadamka oo dhan. Ka badbadin ma ahan, waan arki doonaa xaqaa'iqda argagax leh ku saabsan dabkan Ustaraaliya ka socdo.
Now, in Australia, officials believe almost 2,000 homes have been destroyed since the country's bushfire crisis began.
لا تزال الحرائق التي اندلعت منتصف تشرين الثاني نوفمبر الماضي في جنوب شرق أستراليا تتوسع، وقد باتت توصف بغير المسبوقة في تاريخ البلاد.
Si uu caqligeenna u galo xajmiga halaagaas, aan tusaalahan soo qaadanno gubashadii kaymaha Amazon ee ahayd muddo yar ka hor ee caalamka oo dhan laga wada naxay, aadna looga hadli jiray. Badka ama masaaxada uu dabkaas burburiyey waxay gaaraysay 900,000 oo hektar keliya, halka kan Australiyana uu burburiyey 6 milyan oo hektar. Halkii hektar wuxuu u dhigmaa 10,000 oo mitir. Badka iyo dhulka intaas la eg ayuu dabku leefay. Bad ka badan 60,000 oo kilomitro square waa dhul ka weyn badka dalka Holland oo dhan. Austraaliya waa dal caan ku ah duurjoogta kala duwan, kuwa aanan caalamka meel kale ku noolayn, Austraaliya keliya laga helo. Haddaba dabku wuxuu ka kacay meelaha ugu duurjoogta badan, taasoo keentay in dhimashada duurjoogta kala duwan gaarto 500 milyan oo noole. Sawiro tirada intaas la eg, nus bilyan xayawaan oo isugu jiro kaanguro, kuwaala, xamaarato, shimbiro, dhammaan noocyada kala duwan ee duurjoogta. Waxaana ka mid ah sidoo kale kumanaan geel ah. Waxaa la wada ogyahay ama dadka inta badan ogyihiin in geelu uu duurka ku nool yahay dalka Austraaliya, aanan la dhaqanin. Waxaa adag markii la fiiriyay qawaaniinta YouTube-ka in la soo bandhigo muuqaaladaas boqolaalkaas milyan ee noolayaasha ee ku halaagsamay musiibadan. Malaayiintaas xayawaan ee ku gubtay dabkan waxaa ka mide 8,000 oo ah noolaha lagu magacaabo kuwaala, oo ka mide noolayaasha qarka u saaran in ay dabar go'aan. 8,000 oo noocaan ah ayaa ku gubatay dabkan. Musiibada ugu daran waxay ka dhacday gobolka New South Wales, halka qaybaha Koonfur Galbeed ee Austraaliya oo dhan loo arkay dhul dhibaataysan, dhul musiibo ku habsatay. Heerkulku wuxuu gaaray 48 digrii. Magaalooyin iyo deegaano badan ayay korontada, khadka taleefanka iyo biyahaba ka go'an yihiin. Dhulku wuxuu isu beddelay dhul kale, dhul aanan la aqoonin. Dhulku wuxuu u ekaaday dhulka meeraha Mariikha. Jawiga guud wuxuu noqday sidii dusha meeraha Mariikh oo kale, guduud aanan waxba la arkaynin. Muuqaalkan diyaarad ciidanka cirka Austraaliya raacsan oo dul marayso gobollada gubanayo si ay u qiyaasto xajmiga gubashada, laakiin sidan ayaa muuqato. Waa muuqaal u eg aflaamta khiyaaliga xidigaha laga sameeyo, laakiin waa Austraaliya. Gubashadan waxaa sabab u ah heerkulka oo kor u kacay dalka Austraaliya. Si guud ahaaneed Austraaliya waxaa ka jira bii'o aad ugu eg tan Afrika dhinaca kulaylka, roobabka, jiilaalka iyo xilliyada oo dhan. Haddii aad aragto ama aad tagto sawirada deegaanada kala duwan ee Austraaliya laga soo qaado, weliba dhinaca miyiga, waxaad u malaynaysaa dhul aad arki jirtay sida uu ugu egyahay Afrika. Dabku wuxuu ka kacay 145 meelood daafaha Austraaliya, uguna daran tahay gobolka New South Wales. Inkastoo roobab de'een, haddana waxaa jiro 54 dab oo ilaa hadda gacanta ka baxay, la damin la'yahay. Si aan u ogaanno dherarka holaca ee gaaray 70-ka mitir, aan isbarbar dhigno hoyga Opera ee Sydney iyo carabka holaca. Waxyaabaha cajiibka ah ee intii dabkan uu socday la arkay, sida hortanada ka muuqato, in duurjoogtii duurka ku noolaa ee bini'aadamka ka carari jiray ay dadka u soo ordayaan ayagoo oonka iyo kulaylka ka cararayo.
I haven't either.
Runtii Dabkan Australia ka socdo, dhacdooyinka iyo waxyaabaha lagu arkay waa arrin cajiib ah. Sidaad arkaysaan, xitaa noolayaal kala duwan oo sida hadda hortanada ka muuqato, sidoo kale xayawaanka lagu magacaabo koala, duurku ku nool yahay, ma ahan mid guryaha lagu dhaqdo. Dadka markuu arkan wuu carari jiray, laakiin waxaad arkaysaan in biyo la waraabinayo, in uu dadka ka baqaynin, in yacni arrin cajiiba. Si toose ayaan comment ama tacliiq uga bixinayna muuqaaladan hortanada ka muuqdo. Waxaan aragnaa ama arkaynaa noolahan kaanguraha oo cararahayo, kaymihii ka soo baxay, kadibna isku dayahayo bal meesha bani aadamka ay ka dhow yihiin in uu ka war doono si uu bal badbaado u raadiyo. Dabku wuxuu taxan yahay masaafo aad u badan, waxaana adag in masaafada intaas leeg ragga dabdemiska ay daboolaan. Weliba ilaa hadda waxaa ku geeriyooday ilaa ugu yaraan saddex nin oo ah dabdemiska kadib markii dabku uu hareereeyey, kadib markuu dabku hareereeyey. Muslimiinta Australia waxay bilaabeen in ay tukadaan salaatul istisqaa, in Ilaahay roob la weydiisto. Muuqaal argagax leh sida hortanada ka muuqdo oo aan arkayn xajmiga intuu la egyahay dhulka gubanayo. Waa muuqaal lagu sawiray diyaarad, si toosan aan oga hadlayno oo hortayda ka muuqda hadda. Waxaad arkaysaan yani xajmiga intuu la egyahay gubashada. Sidaan sheegnay, bad la eg dalka Holland gubashada waa bad aad iyo aad u weyn, 6 milyan oo hektaar. Sida noo muuqato, waxaa cararayo xayawaanka koongaraha ee Australia caanka ku yahay ku tahay ee lagu yaqaano, oo aad arkaysaan in uu ka baxsanayo dhulka gubanayo, isagoo uu cararayo meelaha uuna weli dabka gaarin, kaymihii, magaalooyinkii, dhulka caadiga ahaa, dhammaan dabka ayaa qabsaday. Markaad aragto muuqaalkan hadda hortanada ka muuqdo, xayawaankan kaanguraha, waddada uu ku socdo, jawiga guud, meesha uu joogo, ufuqa ka dambeeya ama cirka sida uu yahay, oo aad arkaysa guduudka sidii in uu joogo kale, sidaan soo sheegnay meeraha Mariikha oo jawigiisu uu sidaan u egyahay. Sawirada kale ee inta badan dadku isla dhex marayaan ee ku saabsan gubashadan, in aad arkaysaan ragga debdeminta oo ay xayawaanadu soo aadayaan, xayawaanadii dadka ka carari jiray, sidaan wax yar ka hor soo sheegnay, in ay dadka soo aadayaan. Arrinkoona dadku ay leeyihiin xilliyada qaar lagu tilmaami karaba maalinta qiyaamaha in noolayaasha lasoo jamcin doono, la isu keeni doono, wa idal wuxuushu xushirad oo kale, in noolayaashu ay hal meel iskugu imaanayaan, ay dadka u imaanayaan. Ma ahan kaanguraha iyo noolahan kale ee kuwaalaha kuwa u imaanaya dadka, xitaa noolayaal kale oo dadka markay arkaan carari jiray ayaa dadka usoo cararaya maanta. Qof kastoo tegay, haddii ay noqdaan dadka qaaday sawiradan aan daawanayno, muuqaaladan ku saabsan arrinkan, in ay xayawaanaadku kusoo ordayaan meeshii ay ka carari lahaayeen. Qiyaasaadku waxay leeyihiin in Austraaliya ugu yaraan 30% ay weyday duurjoogteedii iyo weliba xoolaha kale ee la dhaqdo ee ayaga sidoo kalena ku gubtay. Waxaana laleeyahay sidoo kale, sida warbixinada aan akhriyay inta aan mawduucan ku guda jiray, in Australia in ay ka soo kabato gubashadan, gaar ahaan dhinaca deegaanka iyo dhinaca noolihii ku gubtay, ay u baahan tahay 40 sano. In Australia ay u baahan tahay 40 sano si ay uga soo kabsato musiibadan ku dhacday, gaar ahaan dhinaca deegaanka Iyo noolayaashaas gubtay. Caalamka maanta meelo badan ayay gubashadu ka dhacdaa oo aan horey loo aqoon jirin: kaymaha Amazon, sidoo kale California Maraykanka iyo middan Australia, isbeddelka cimilada, falalka uu bini'aadamka sameeyey, warshadaha qiiqa iyo waxyaabaha kor u baxayo. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.